Cabdulaahi Cumar Jaamac waa nin uu naafeeyey cudurka dabaysha qiyaas ahaan sanadkii 1994-tii, isagoo xilligaa ahaa 15 sano jir, kuna noolaa miyiga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Hadda waa 35 sano jir, xaasle ah, lehna caruur. Waxa uu degan yahay magaalada Cadaado, halkaas uu nolol cusub ka bilaabay. Ma aysan niyad jebin inuu yahay qof naafa ah, balse waxauu bilaabay safar dheer oo waxbarasho, isagoo galay dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxa uu dhib kala kulmay qaabdhismeedka iskuullada oo aan u nidaamsanayn in dadka naafada ah ay soo galaan. Ma aha oo keliya iskuullada, xitaa ka adeegashada dukaamada iyo xawaaladaha ayaa dhib ku noqotay. Waxaana uu alifay olole wax looga bedelayo caqabadahaas oo qayb ahaan guulaystay. Cabdulaahi waxa uu ahaa qofka keliya ee fasalkiisa naafada ah. Muddo kadibna waxauu dhammaystay dugsiga sare.
Waxaan ahay nin naafaa, sida aad u jeediin, oo adimada aan ku socon karin. Waxaan ku socdaa baabuurka yarka oo dadka naafada ay ku socdaan. Haddaan ka warramo qaabka aan wax ku soo bartay, aniga xilli dheer ayaan waxbarashada soo waday. Markii hore waxaan ku curyaamay baadiye, kabacdi magaaladan soo galay. Waxaan bilaabay waxbarashada 2008-dii, xilli ay ku beegnay degmada Cadaado aan imid. Kabacdi markii aan dugsigii hoose dhexe ayaan dhameeyey muddo ku beegan 2009-kii, waxaan ka qaatay shahaadadan. Dugsigii dhexe ayay ahayd oo dugsiga hoose dhexe ayaan ka qaatay oo ku yaalla degmada Cadaado. Markaa kabacdi hamigaygii waxbarasho waan sii waday ilaa aan ka xilli hadda aan joogo aan ka gaaray. Markaa kabacdi waxbarashadeydii 2009-kii ilaa xilliga aan soo gala Cadaado ayaan ka baxay dugsiga dhexe. Kabacdi waxbarashadeydii hore aan soo waday. Waxaan qaatay kabacdi computer course oo ah 6 bilood. Waan dhameeyey, Ilaahay mahadiis. Markaa computerkii uu ii dhammaaday, iyadana waxaan dib usii bilaabay waxbarashadii dugsiga sare oo aan markaas computerka course-ka iga soo dhex galay. Ilaa xilligaas waxaan waday waxbarashada. Marka waxbarashadaas haddaan ka sheekeeyo xilliyada aan soo maray, kolley waxay ahaayeen waxbarashada deegaamada iyadoo iska caqabadaba ayaan caqabado badan kala kulmay. Caqabadaha waxaa ugu weynaa iyadoon goobaha waxbarashada ee deegaankan aysan ku habboonayn ama loo diyaarin dadka naafada inay wax ku bartaan, oo ah iskuulladu inay yihiin meelo jaranjarooyin leh oo qofka saddex jaranjaro, afar jaranjaro markuu qolo kabacdi uu fasalkii gelayo. Midaasoo dhibaato aad u badan igu noqotay iyo caqabad ilaa xilligii aan soo bilaabay dugsiga hoose ilaa aan ka dhamaynayay kan sare. Iyadoo caqabadaasi jirto, imaanshaha iskuulkii iyada dhib ugu yahay, ayaan waxaan ku fakeray inaan waxbarashada wax dhaama iyo wax lagu tartamo waxbarashada ka habboon aan la arag, maadaama dadkii aanan adimo iyo xoog aanan kula tartamayn. Sidaas baan u waday waxbarashadii dugsiga hoose dhexe. Haddana sanadkan waxaan ka qalin jebiyey dugsigii sare, ayaan haystaa shahaadadiisii, oo sanadkan shahaadadii dugsiga sare ayaan qaatay, oo waxaan ka mid ahaa ardaydii dhammayday 2015, 2016, oo aan qaatay shahaadadii dugsiga sare.
Cabdulaahi waxa uu leeyahay hami dheer oo waxbarasho, balse duruufta nololeed iyo bay-ada deegaanka uu joogo ma ahan mid u hiilinaysa. Hadda waxa uu doonayaa inuu jaamacad bilaabo, balse gaarigacankiisa yari ma awoodo inuu gaarsiiyo goobta jaamacadda oo ka yara durugsan magaalada. Sidaa darteed waxa uu u baahan yahay taageero arrintaas la xiriirta.
Haminaya waxbarashadeeda ilaa aan ka gaaro heer jaamacad aan dhammeeyo ayaan islahaa aad dhamaysid, laakiin kolley qadar Ilaahay waxay ku noqotay jaamacaddii sida waxay ku taallaa jaamacadda degmada Cadaado meel u jirta ugu yaraan 2 kilomitir iyo bar ayay jaamacadda u jirtaa. Jaamacaddii waddadeedii waan mari maagay oo inaan jaamacadda aadaan ku hamiyey. Markii hore waxaan islahaa dhib kasta oo ku soo gaaraba jaamacadda aad aadid ood dhammaysatay sideed iskuulka dhibkiiba. Marka waa ii suurto geli weyday inaan, maadaama dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe wuxuu ku yilay magaalada Cadaado dhexdeeda gudaheeda, laakiin dugsi jaamacaddii waa meel magaalada ka baxsan ku taallaa, 2 kilomitir iyo bar bay u jirtaa.
Sidaas aawadeed way ii suurtageli weyday. Waddadii waan isku dayay iyadoo lay riixayo oo dad walaala ay kaalmaynayaan waddadii mar mise kastayaal. Waddadu waa mid dhagax ah, jay ah, bacaad leh, aadna u fog. Marka sidaas aawadeed way ii suurtageli weyday inaan aado dugsi jaamacaddii, iyadoo weliba caqabadda iga haysataa aniga ay tahay oo kali ah inaanan meeshaa tegi karin bis. Hamiga igu aan ku haminay oo ah jaamacadda aan keen digriga koowaad haddaan dhammeeyo inaan master kusii daro oon heer fiican ka gaaro, insha Allah. Marka sidaas darteed waxaan is idhi walaalaha aad u soo bandhigtid caqabaddaas ku haysataa. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed gudaha iyo bannaankaba inta joogta, waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dadka naafada ah oo waddamadaas jooga horu maray ama waddamada ka ran Soomaaliya, waxay haystaan fursad aan anigu heli karin oo ah inay heli karaan baabuur iyo waddooyin aan kaygoo kale hadday haystaan ay jaamacadaha ku tegi karaan, baabuur ay jaamacadda ku tegi karaan. Aniga intaasba ma helin. Marka walaalahaas waxaan ka codsanaya, walaalaha Soomaaliyeed gudaha iyo dabaddaba jooga, gaar ahaan dadka naafada ah oo dareemi karaan. Dadka naafada ah waxaan u leeyahay, dadkaas waxay dareemi karaan caqabadda aniga ay haysata intay igula eg tahay, dhibkay soo gaaray intaba baalkaa leeyahay way dareemi karaan. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay igu kaalmeeyaan haddii ay macquul tahay baabuur aan jaamacadda ku aado oo insha Allah ku dhameeyo digriga koowaad, kan labaad insha Allah aan ku dhameeyo. Marka intaas baan walaalaha ka codsanayaa.